Warkaan ma isla qaadanay? Ilaahu waa maqlaysaa.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Kismaayo ayaa maanta oo Sabti ah qabtay kulan uu guddoominayay guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Mudane Najiib Bare Salaad, guddoomiyayaasha lixda xaafadood iyo waaxyadooda. Isu imaatinkan ayaa ahaa mid looga hadlayay sidii loo garab istaagi lahaa ciidanka Jubbaland ee ku howlan xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda.
Waan la dagaalaynaa rag iyo bilcaan. Dhiisiga degmada waxaa kaa rabnaa Cumar Farweyne qolihii kula dagaalay nimanka iyo rasaasi noo keen. Xaafadahana annaga ka mas-uula ma aha in bariis intii la cuno la iska jiifto. Maxaana u daran guddoomiyaasha aan soconno habeenkii, socodkii militariga aan la socon jiro ruumaash ahaa. Nimankaas hadda kor ku maqan naagahoodoo dhan waa joogaan, waa la wada kas. Naagaha habeenka u imaadaan, Allahu akbar, Allahu akbartan magaalada ay ka baxaan.
Uga mahad celinayaa guddoomiyaha. Annaga aad baan usoo dhaweynaya anigu xaafad ahaan, faanool ahaan. Waxaan u taaganahay inaan ka shaqeeyo amniga. Waxaan jeclahay weliba inaan guddoomiye, aduu taliyo horena waad ahayd, inaad tuutaha xidhatidoo ciidankan urur waa ka badan yahay aadna hor kacdid sidii Cali Jeyte. Dalkeennana aan xoraysano, cid u maqan ma jirto. Innagaa dad u ah, innagaa rag u ah, innagaa Ilaahay inoogu beeray. Waxaan rabnaa inaan xoraysano, annagaa diyaar u ah, annagaa u dhimanayna. Waxaan rabnaa annagu inaan waxaan ku dhimanno ilmaha yagu ay ku faa'iidaan.
Waxay ila tahay saaka war fiican baa soo yeedhay. Waxaad ogtihiin gobolka Jubbada Hoose inuu shan degmo yahay, saddex degmo way maqan yihiin. Degmooyinkii ugu barwaaqa badnaa, Jamaame iyo Badhaadha iyo xoolaha meeshay ka imaan jireen, Xagar iyo waa oo dhan waa maqan yihiin. Ma iska fadhfadhinaynaa marka Afmadow iyo Kismaayo? Maya. Waxaa weeye siday u fudud yihiin iyo siday u fulaysan yihiinba gobolladii laga xoreeyey baa na baray. Annagana waa cagtaan cagta usii saaraynaa. Arrintaa ayada waxaan u leeyahay ciil baa na dilay, meelaan isu maraan la'nahay degmooyinkii. Aad baad u mahadsan tihiin.
Guddoomiyaha saaka aad baan u faraxsanahay shirka uu noogu yeeray, waan soo dhaweynayaa 100%. Guddoomiye, ka xaafad ahaan guulooda diyaar bay kuu yihiin, gaadiidkii iyo hubkii ay ku diri lahaayeen iyo tuutihiina way kaaga fadhiyaan. Hawshaas diyaar baan u nahay, waan soo dhaweynayaa 100%.
Waa la dagaalameynaa ka xaafad ahaan wey aniga Calaley. Labo, waxaan rabnaa ninka laba xiniyo soo gooyo, Cali Jeete lacag buu bixin jiray. Guddoomiye, inaa taa ballan qaadana waa rabnaa kuwa gudaha ku jira inaan dabada ka qabanno ayaga iyadood. Waxaan rabnaa maanta dalka waa nabad, hal meel buu u jeestay, tukashada waa hal meel. Awal haddii laba meelood dadka u tukan jireen, hal meel baa loo tukanaya. Anaga labada gacmood waxaan ku samaynaa raashinkii iyo qorigii.
Mudane guddoomiye, maantay arrintaas kuu kaayeertay waa arrin guul ah, ummadda Soomaaliyeedna u noqon doonta mid waxtar u ah, khaasatan reer Kismaayood ama Jubbalandba. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu dalkayaga u dhiig baxno, u dhimanno, jiilka annaga naga dambeeyaa si uu u anfaco dalkan. Hari iyo hamiin diyaar baanu nahay. Waa meesha ugu habboonaydoo maantay aan u malaynayaa dad la odhan lahaa weeya.
Intaan oo dhammaan xaafadihii iyo waaxyihii qaybaheeda kala duwan oo dadkii magaaladan ka shaqaynayay oo maanta diyaar u ah inay la dagaalamaan khawaariijta dalkeenna Soomaaliya weerarisay iyo dowladdeenna Jubbaland, runtii aad bay farxad u tahay maanta. Marka runtii intaanoo cod iyo calaf iyo qori la dhinac taagan dowladdooda iyo dalkooda inay xoreeyaan oo raba inay u dhintaan, qof nasiib labaa hela. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Runtii waxaan idinka mahad celinayaa sida dhiiranaanta leh oo idinka go'an tahay in dalka la xoreeyo. Mahad kadib, waxaynu qaadaynaa dowladda Jubbaland dagaal dalka qaybaha layna ka haysto oo bulshadeennii lagu dhibaataynayo khawaariijta laga xoreynayo. Kan degmo ahaan marka innaga waxaa layna ka rabaa inaynu isgarab taagno ciidamada amniga, ninkii qori qaadi karana intuu qorigiisa qaato ku rido.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli maalinkii shalay ahaa uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo salaadii Jimcaha kula tukaday shacabka reer Jubbaland masaajidka madaxtooyada sheegay in dowladdiisa ay bilaabayso howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Geesta kale, ciidanka ammaanka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka oo iskaashanaya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Janaac Cabdalle oo 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada kale ee gacanta Jubbaland soo galay ayaa waxaa ka mid ah Awqumbaale, Shandarmood, Ceelcad, Gubakibir iyo Canjeel. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.